Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman walaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Dabcan intiinii la socotay insha Allah asbuucii lasoo dhaafay waxaan bilownay wacyigelin caafimaad. Ujeeddada aan u bilownayna waxay tahay waa waajib haddii mar ay nafta ammaano nagu tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dunida noo keenana ay tahay inaan isaga u cibaadaysano, nafteennana xaqa ay nagu leedahay dhowrno. Qofka waxaa loo baahan yahay muslimka ah masaajidka inuu ka helo wax walbaba, inuu ka helaa caafimaadkiisa, inuu ka helaa wax alla wixii bulshada uga baahnaa loogu sheego, loogu wacyigeliyo. Qofka marka la baro ama lala wadaago wacyigiisa caafimaad kor loo qaado, waxay noqonaysaa sida aan isbuucii hore sheegay, uma baahnaanayo inta badan in uu aado waxyaabaha aan baahida loo qabin in loo aado isbitaallada, in isbitaalka loo aado, xarumaha caafimaad loo aado. Waqti aada u xun baa la marayaa oo runtii dadku iyaga ay dhakhaatiir isla yihiin, farmashiga ay tegayaan, dawada ay doonayaan ay iyaga isku qorayaan. Halis badan na arrintaa way leedahay. Waxaa la rabaa marka qofka inuu leeyahay wax un uu ku kala saaro xanuunka haya ma yahay mid u baahan inuu dhakhtar la aado, mise waa mid aana loo baahnayn inuu dhakhtar tuso oo wax yar oo uu uga maarmo inuu dawo cuno miyaa, ma wax uu dawo uga baahan yahaybaa. Marka hore xanuunada qaar waxay leeyihiin ka hortag, see baa looga hortagaa? Aqoonta yare marka intaa ku saabsan waxaa lagu bixiyaa dalalka qaarkood billions baa lagu bixiyaa, lacaga aad u badan si dadka loo baro. Waana xaqa qofka uu leeyahay ee lagu leeyahay ama uu ku leeyahay mujtamaca isku leeyihiin dhexdooda, qofka waxa uu garanayo inuu qofka walaalkiisa gaarsiiyo. Anoon ku dheeraanaynin ahamiyad aada u weyn ayay leedahay marka in aan nafteenna baro, la baro dadka waxyaabaha preventionka ah, ama qeyb dhan baa jiro oo caafimaadka la yidhaahdo prevention medicine la dhaho, qeybta ka hortagga ah. Dabcan ama health promotion ha soo gasho oo markaas caafimaadkii la dhiirigelinayo, ama health protection ha soo gasho oo waxyaabaha la rabo in la iska ilaaliyo ay tahay. Cudur sidaan isbuucii hore sheegnay, cudur oo dhan lama yidhaahdo absence of disease, xanuun aan jirin oppositekiisa ma aha. Maxaan ka wadaa? Haddii la yidhaahdo cudur muxuu yahay aan qeexno, revision ahaan baan ugu talagalay inaan ku soo celinno. Cudur markii la qeexayo ma ahan micnaheeda xanuun oppositekiisa ma ahan, ama yacni xanuun wax ka soo horjeeda cudur ma ahan, taa keliya lagama wado. Waxaa laga wadaa ama caafimaad markii la qeexayo waxaa laga wadaa saddex arrimood markii ay kulansato waa caafimaadka dhammaystiran yahay. Qofka markuu physically u caafimaad qabo, xubnihiis jirkiisa ay caafimaad qabaan, xubnaha jirka uusan ka dareemayn wax xanuun ah. Waxaa kaloo la yidhaahdaa mental wellbeing, qofka markuusan madaxa ka dareemaynin wax xanuun ah. Madaxa xanuunka aan sheegaya ma ahan kii physiologicalka ah, ma ahan. Mar buu xanuunku wuxuu noqon karaa mid aan physiological ahayn, micnaha xubin xanuunaysa aysan jirin, laakiin mentally uu xanuunku u jiraa.
Waxaan idhi marka physically qofku markuu yani wellbeing uu yahay oo uu caafimaad qabo oo xubnihiisa ay caafimaad qabaan, mentallyna uu caafimaad qabo, sociallyna uu caafimaad qabo. Waa sharaxnay maalintii dhaweyto, wax badan kuma noqonan insha Allah. Dabcan social waxaan ka wadnaa responsibility. Qofka waxaa jiro dareen responsibility ah qofka uu leeyahay oo islaamkeenana uu inoo sheegay. Qofka marka uu mas-uuliyadda naftiisa ah inuusan dadka kala dhibaataynin, dadka kaleeta uusan waxba gaarsiinin, ka xishoodo, waxaas o dhan waa social wellbeing weeyaan. Dhibtiisa iyo adaagiisa uu meel ka dhigo. Mentallyna waa sheegnay, xanuun badan oo mentally baa jiro oo aanan ahayn tan aan Soomaalida goonida u naqaano. Inta badan Soomaalida mentalka wuxuu u yaqaano qofka waalan keliya. Aad bay u badan tahay mentalka. Tan waalida ah schizophrenia la dhahaa, waa nooca ugu khatarsan ama ugu weyna dadka yaqaanaan wey, laakiin kuwo kaloo badan baa jiro. Oo waxaa ka mid ah bipolar baan dhahnay, oo ah qofka in uu si yacni uu noqdo qof laba shaksi camal ah, marna caroodo marna farxo isla waqti gaaban gudaheed. Laga yaabo iyadoo aan meel wax lagu farxa oolin, farxad zaa'id ah, anxiety baa la yidhahdaa, u timaado, mararka qaarkoodna caro zaa'ida uu yacni dareemo, wax laga caroodo iyadaysan jirin. Marka way badan yihiin xanuunada madaxa oo mentalka ah, ilaa dhowr boqol bay gaarayaan. Kuwan socialka ahna waa idiin sheegay. Marka xanuunada guud ahaan waxa keeno dhowr arrimood baa loo qaybiyaa. Xanuunka inta badan xanuunada waxaa loo tiiriyaa ama inuu keeno ilmo aragti, virus waxaan isha qabanaynin. Viruska ma nool yahay mise ma noolo waa su-aal aada looga doodo. Haaf nolola buu leeyahay mise ma lahan? Maxaa yeele waxaa saa loo leeyahay viruska in uu hoosti helo, bimacnaa in uu meel uu ku noolaado helo maana keligiis bannaanka ma noolo, sida bakteriyadu kale maaha. Viruska halkaas yaallo ma noolo ilaa uu qofka jirkiisa galo ama xoolaha jirkeeda uu galo, ama markaasuu noolaanayaa, noloshiisa dhammaystirmaysaa. Laakiin bakteriyadu waa ka duwan tahay. Bakteriyada halkaas taallo ayaa waxay leedahay nolol, noloshii dhan. Nolol maxaa laga wadaa? Inta nolol ay u baahan tahay o dhan ayay leedahay. Neefsashadii bay leedahay, waxay leedahay way isdhashaa, wax alla wixii nolol, dhowrka arrimoodoo la yihahdo nolosha ayaa u ah asal, way leedahay bakteriyada. Laakiin virusku waa ka duwan yahay. Viruska marka virusyadu waa badan yihiin, familuu kale leeyahay, sibay isugu xiran yihiin. Ilaa iyo 7 famil baa lagu qiyaasaa inuu yahay virusyada. Viruska muhiimadda hadda halkaan aan uga leenahay inaan fahna uu yahay waxay tahay, viruska miyaa la daweeyaa? Maxaa mithaal u ah? Mithaalka ugu fiican aan isleeyahay dadko dhan way fahmi karaan ama way garan karaan viruska waa hargebka. Hargab waa virus. Viruska marka waxa la daweeyo isaga ma ahan. Arrintaa muhiimka waa halkaas in la rabo in la ogaado. Virus baa kugu dhacay, hargab baa kugu dhacay, waxa aad dhakhtarka u aadaysid oo uu kaa daaweynaya ma ahan viruskii. Virus lama daweeyo, virus isagaa iskiisa isaga baxo. Waxa la daweeya waa viruska dhibaatada uu keeno. Bakteriyada waa ka duwan tahay. Waxa la dilo ee la taargetgareeyo waa bakteriyada. Waxa loo isticmaalo antibioticada ma ahan viruska ee waa bakteriyada. Arrintaas insaas loo fahmaa loo baahan yahay. Hargab baa kugu dhacay, farmashigaa tegeysaa ama dawa raadsanaysaa, antibiotica laysiyaa leedahay, hargab baa qaba. Sax maaha. Waxa la daweynayo u baahan in la daweeyo waa bakteriyada ee ma ahan viruska. Hargabkan muxuu yahay? Waa viral infection.
Viralka marka ama viruska wuxuu leeyahay ka hortag, tallaal buu leeyahay. Waa aragtay, virusyada waa la iska tallaalaa, soo ma? Jadeecada waa la iska tallaalay, hadda kii ugu dambeeyey covidkii waa la tallaalay. Marka isaga wuxuu leeyahay tallaal viruska. Oo maxaa marka loo tallaalayaa? Bal aan arrintaas yarna sii jilcinno. Viruska marka uu cid qof galo ama xoolo ama animal galo ama qof uu galo, uu dabcan qofka jirkiisii dhibaateeyo, waxaa samaysmaya marka qofku markuu virusku ka baxo ama uu caafimaado, jirkiisa virusku wuxuu wataa waxa la yidhaahdo antigen buu wataa. Qofka bini aadanka jirkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sameeyey difaac. Difaaca bini aadamku leeyahay laba u qaybsamaa, labo ayuu u qaybsamaa. Qayb waxaa la yidhahdaa innate, qaybna adaptive baa la dhahaa. Waxaa looga jeedaa qaybta koowaad waa qaybta innate-ka ah, waa qayb Ilaahay subxaana wa tacaala jirkeenna uu ku beeray. Iyadaa marka waxay u kala baxdaa labo: mid mechanical ah iyo mid chemicals oo jirkeenna ku jirta ah. Waxaan uga jeedaa maqaarkeenna waa difaac mechanical ah, difaac naga difaacayo in jirkeenna uu virus iyo bacteria soo galo. Waxaa kaloo ka mid ah dareerayaasha jirkeenna ku jiro, ama ilinta ha noqoto ama candhuufta ha noqoto ama indhaha waxa ka yimid ha noqdaan, intaaba waa difaac jirka lagaga difaacayo waxyaabaha soo weerarayo, viruska iyo bacteriyada iyo wixii la mid ah ay soo weerarayaan. Marka bacteriyada, marka viruska marka uu marka innate-ka soo dhaafo qaybta koowaad ee difaaca ah, jirkaadii baa dilaacmay, bacteria gashay ama virus baa jirkaadi galay aad qaadatay. Dabcan viruska siyaabo kala duwan baa lagu qaadaa. Qaar waxaa lagu qaadaa virusyada galmada lagu qaadaa, qaar waxaa lagu qaadaa micnaha droplet baa la dhahaa, oo yacni candhuufta qofka jirkiisa ka imaanayso ama neefsashada uu soo neefsanayo oo jirkaada gelayso. Waxyaaba kale si kala duwan baa loo qaadaa. Marka viruska marka uu soo dhaafo difaaca koowaad, kuwa hadda aan sheegay ah, waxaa jirta marka jirkeenna wuxuu leeyahay difaaca ku jira gudihiisa, kan mechanicalka aan ahayn, oo markiiba waxay difaacayaan wixii soo galay iyo waxay isku dayayaan inay difaacaan. Waxyaabaha marka jirka difaacay oo jirka gudihiisa ku jiro way badan yihiin, aad bay u badan yihiin, ti yacni magacyo badan bay leeyihiin. Noocaas marka waa nooca koowaad oo difaaca ah jirka. Jirka marka uu marka tabar u waayo oo uu galo qofka oo uu ka yacni xoog bato viruskii, markaas xanuunkii baa imaanayo. Xanuunkii markuu yimaado, dabcan xanuunkii waxyaabaha la saaxiiba xanuunka. Xanuun waxaa lagu gartaa qandho, qofkii uu qandhoonayaa, ama qofka matag baa ka imaanayo, ama qofka caloosha xanuunayso, ama isbeddel baa jirkiisa ku dhacayo, jirkaa kululaanayo. Maalan virus baa jirkaada gala ama bacteria, meel dhaawac ka ahayd baa wax kaa galeen, meesha isla markii kalarkeeda isbeddelayo, way kululaanaysaa. Waxaas o dhan waa difaaca qaybta ka mid ah. Histamines waxa la yidhahdaa jirkaada imaanayo oo difaaca ka qayb galayo. Qaybta labaad ee difaaca marka waa qayb la sameeyo ama adaptive baa la dhahaa. Qaybta la sameeyo marka waa qaybta tallaalada ah. Tallaalka la sameynayo halkee buu ka yimid tallaalka? Tallaalka wuxuu ka yimid xanuunkii laftigiisa, viruskii, ama viruska dabaysha ha noqdo ama ka jadeecada ha noqoto ama kan hadda corona ha noqdo, viruskii baa lasoo qabanayaa. Marka lasoo qabto viruska oo la dilay oo laga saaray meesha uu wax ku dilo, DNA-diisaa laga saarayaa. Qoloftiisa kore marka ayaa tallaal laga sameynayaa. Tallaalka marka qolofta laga sameeyo ayaa adigoo lagugu durayaa jirkaada. Marka ma dhibaataynayo, maxaa yeelay Qaybtii uu wax ku dili lahaa ama uu wax ku dhibaateyn lahaa waa laga saaray. Jirkaada ujeeddada loo gelinayo waxay tahay xanuunkan isagoo caadi markuu damco inuu jirkaada soo galo, in jirkaada uu u yeesho xusuus marka oo uu iska celiyo oo yidhahdo waa ku aqaana, ha soo gelin. Ujeeddada marka ugu weyn ee horta tallaalada viruska tallaaladiisa loo sameeyo wey. Virus kasta miyaa tallaal leeyahay? Tallaal ma leeyahay? Tallaalada qaarkood aad bay u adag yihiin, may qaar tallaal looma helo. Waxaa ka mid ah hadda AIDSka, HIV-ga waa virus, retrovirus wey. Viruskaas tallaal ma lahan. Maxaa tallaal loogu waayey? Waa dood dheer, lakiin waxaan kusoo koobaynaa waxay isku eg yihiin viruskaas iyo viruska hargabka keeno iyo kii koronaha keeno. Waxbay ka siman yihiin. Waxay ka siman yihiin hargabka horaan waxaan u niri, xasuusnaada, qofka marka uu virus ku dhaco waa la daweeyaa, waxa la siiyaa, waa laga hortagaayo, lama daweeyo. Haddii la daaweynayo qofkan virus ku dhacay, waxa laga daweynaya viruska ma ahan, ee waa wixii dhibaatadii uu keenay weeye. Maalan oo kale qufac buu keenay badan, qufacii baa qofka lala tacaalayaa. Sambabka uu dhibaato gaarsiiye, sambabka baa lala tacaalayaa. Dhibaatooyinka uu keena baa la sameeyaa. Laakiin bakteriyada waa ka duwan tahay. Bakteriyada automatically iyadu waa ka sheekeyn doonaa. Labay u qaybsantaa guud ahaan, gram negative iyo gram positive, labadaasay u qaybsantaa. Iyada waxa lagu daweeya waa antibiotic. Marka antibioticyadii lagu daweynaya badan baa waxay keentay resistant wax la dhaho. Mar baan ka sheekeyn doonaa insha Allah haddii aan waqti u helno. Marka viruska tallaalka, marka waxaan idhi tallaalada la sameynayey hargabka iyo AIDSka iyo waxyaabaha, maxaa tallaal iyaga horey looga waayey? Maxaa yeelay hargabka sanad walbaba hargabka imaanayo ee cusub adduunka, hargabka dadka ku dhaco badanaa mar buu yimaadaa, badanaa meeluu ka soo baxaa, qof buu ku dhacaa, waa soo socdaa, dadkii saasuu u soo maraa. Waa aragteen hargab baa soo galaa leeyahay magaalada oo dadkii u hurdaa. Oo haddii marka tallaalba waa loo sameeya, hargabku wuu leeyahay tallaal, laakiin maxaa tallaalkaas dadku marka lagu duro mar labaad hargabka ugu dhacaa? Waa su'aal. Su-aasha waxay tahay, hargabka wuxuu leeyahay waxa la mutation, wuu isbebedelaa. DNA-diisa ayuu soo bedelanayaa. Sanad kasta midka imaanayo nooc cusub baa imaanaya. DNA-da afar xaraf bay ka kooban tahay oo saa isku galo. Afartaa xaraf waxaa la yidhaahdaa adenine iyo thymine, cytosine iyo guanine. Waa afar saas isku xihan waay, waa double helix baa la dhahaa, waa silsilad saas isku xihan. Marka sanadka dambe markuu imaanayo isagoo nooc kaloo imaanaya, marba nooc, si jirka marka jirka ma garanayo, jirkii ma xusuusanayo. Virus kasta oo jirkeenna ku dhaco, viruska wuxuu wataa wax la yidhahda antigen. Jirkaada marka uu galo oo isdifaacaan, jirka wuxuu samaysanaya waxa la dhaho antibody, difaac buu samaysanaya. Antibodygaas uu samaystay jirka kan sanadka imaanaya waa mid cusub, ma garanaya. Marka xusuustii jirka uu kaga tegay hargabkii sanadkii hore midaan ahayn baa imaanayso. Marka problemkaas buu leeyahay. Marka maxaa la sameeyaa? Marka uu yimaado kan cusub ayaa muddo 3 bilood gudahooda waxaa lala tacaalaa in la soo saaro tallaal cusub si loogu talaalo dadka waayeelka oo aan iska difaaci karin. Dhallinyaro looguma talagelin in lagu talaalo tallaalada hargabka. Dadka waayeelka ah iyo dadka xanuunada musminka qabo baa la siiyaa. Dabcan waddamadaas heli karo lagu talaalo dadka, laakiin dadka caadiga ah laguma talaalo. Kaa marka waa viruskii. Dabcan HIV-gana isagana waa la mid, wuu isbedelaa saas isbeddelkaas CD4 wax la yihahdo leeyahay, isbeddel buu sameeyaa isna. Bahalka la yihahdo marka koronaha la mid buu ahaa oo isbeddelkaas waa sameynayay, laakiin dadaal badan baa la geliyey oo waxaa la geliyey, sheekadiisu aad ba u dheer tahay, maadaama dad badan ay ku le-anayeen aad u badan ayaa waxaa la sameeyey. Bahalka waad aragteen, wuxuu u egyahay viruska koronaha, wuxuu u egyahay sida taajka oo kale, taajka boqortooyadu u egyahay. Ganahaas uu leeyahay gana ka mid ah, hal gan oo ka mid ah oo Spike protein la dhaho. Hal wuxuu leeyahay 27 protein buu ka kooban yahay viruskaas ka koobnaa. Hal gan oo ka mid ah ayaa xal loo helay. Gantiiba waxaa lagu sameeyey baa lab, waxaa lagu badiyey gantii wax la mid ah la sameeyey si jirka hadhowda markii loo geliyo uu u soo saaro spike proteinkaas 27-kii protein mid ka mid ah jirkaada si u soo saaro. Marka waa sheeko dheer, dood dheer la galay, oo waxyaabo aan horey loo ogolaan jirin oo technology cusub ah oo adduunyada ku cusbaa oo messenger RNA la yidhaahdo lama ogolaan jirin. Olkor waxaa laga samayn jiray tallaalada qolofta kore bacteria, qolofta kore ee waxaa laga samayn jiray viruska galkiisa kore, yani memberkiisa laga samayn jiray, laakiin gudaha lama taaban jirin. Hadda marka technology cusub oo bahalkan lagu sameeyey waa technology kaloo cusub oo gudaha la galay wey. Waxyaabaha marka khataraha mararka qaar la sheegay inay ka imaan karaan la sheego wey. Marka waa viruska wey. Bakteriyada iyada sidaan sheegay, waxa la daweeyo inta badan waa bakteriyada oo antibiotic baa lagu daweeyaa bakteriyada. Marka waa laba qaybood, midna waxay leedahay gram negative, midna gram positive. Muhiimadda aan ka lehna waxay tahay bakteriyada antibioticada horta lagu daweeyey asalkeeda waxay ka timid ninkii ugu horreeyey ee helay dawada wuxuu ahaa nin dagaalkii labaad ee adduunka markuu dhacay, dagaalkii koowaad, hadda taarikhdan xasuusanay kii koowaad inuu ahaa dhammaadkiisa weliba, ayuu wuxuu kaga tegey shaybaarkiisa bacteria kaga tegey.